Saddexaad waxaan u mahad celinayaa odaygayga oon isaga la'aantii isaguna aanan halkan maanta istaageen ama aanan gaadheen.
Wallaahi aad waxaan ugu mahad celinayaa islaantayda Najax Cabdisalaan Xaaji Cumar Yaabe, aad baan ugu mahad celinayaa.
Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa hooyaday macaan Faadimo Daahir Cabdilaahi Ducaale.
Waxaan si gaar ugu mahad celinaya gobolka Awdal oo dadka ku nool, maadaama aan gobol kale ka yimid, aan aad wax ugu dhex bartay, aadna ii support gareeyay, aadna ii ixtiraamay oo inintoodii oo kale iga soo qaaday.
Iyaduna waxaa barbarkayga taagan Huda Aadan Sharmaarke oo ka mid ah ardayda maanta ka qalin jabinaysay heerka waxbarasho ee masterta. Huda, soo dhawow, waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta Cishqi TV.
Walaal, waan dhawahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan eed nooga qayb qaadateen farxaddeeda. Marka koobaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala oo noo suurtageliyey inaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka baxno jaamacadda Boorama University. Waxaa kaloona mahad celinayaa waalidadeydii, hooyaday iyo aabahay, oona la'aantoodana halkan soo gaadheen. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa odaygayga oon isaga la'aantii isaguna aanan halkan maanta istaageen ama aanan gaadheen. Waan ku faraxsanahay maanta inaan anoo macalimadka jaamacadda, sidoo kalena maanta aan ka mid noqdo qalinjabiyaasha jaamacadda. Aad baad u mahadsan tahay.
Hudaay, waxaad carabka ku jiiday inaad jaamacaddan aad ka qalin jabisay inaad macalimad ka tahay. Sideed hawshaa iskagu waday?
Wallahi horta way adag tahay. Waxaanu dhignaa ardayda digrigaanu u dhignaa, haddana at the same time waxaanu kororsanay waxbarashadeedii. Yani wax loo dhigi karaa ma jirto, waa dadaal aad u dheer adigoo maanta dee la bilaabaya, waxaa dhinacna waajibkaagii ardaynimo ka gudanaya, dhinacna waajibkii ardayda kaa saarnaa ka gudanaya.
Waad mahadsan tahay, waan kuu hambalyeynayna.
Naadaa mudan.
Haatana waxaa barbarkayga taagan Cabdilaahi oo ka mid ahaa ardayda maanta qalin jabinaysay. Cabdilaahi, bal dareenkaaga ka waran markii lagu yidhi waxaa tahay ardaygii ugu sarreeyey ee madasha iyo stageka lagaaga yeedhay, dareen nuuceyaad qaadatay?
Wallaahi farxad gooni ay ahayd. Waxaan aad ugu farxay ahayd, waxaan ku talagelaya maahayn. Aadaan ugu faraxsanahay. Waa runtii dadaal aad soo bixinaysa muddo aad soo dadaalaysa, markii aad ku guulaysato waa dareemi kartaa farxaddu saa ay noqonayso. Waa ku faraxsanahay, insha Allah inaan meeshaas ka sii wadaan rajeynaya.
Waa tahay, annaguna waan kula rajaynaynaa. Intaad waxbarashadan, hayaankan waxbarasho aad kusoo jirtay, ma jirtaa caqabada aad la kulantay oo aad midh iyo laba nooga taaban karto?
Wallaahi caqabadaha hadda ardada dhan ula sinayn oo waa dareeme adoo shaqaynaya, haddana master program wada. Caqabadahaas ardada aan ka hadsanayn maahane, sidaana kale alxamdulilah asxaabtii classmate-ka ahayd, waalidiinteedii iyo walaalahii uu garab taagnaana iyo intaba aadaan ugu mahad celinaa. Allah idin barakeeyaan leeyahay. Dadaalkii iyo juhdi aad ugu ogeeyaana meeshaan kasii wada insha Allah.
Ma jiraa qof kuu gaara ood bartan uga faa'iidaysanayso mikrofoonkan ka hor haya ee Cishqi Media?
Waxaan aad ugu mahad celinayaa deankii post graduate-ka, Professor Olabari, oo aad noo dhiirigelin jiray, waqti badan ugu bixiyey, aadka noogu dadaashay. Aad ugu mahadsantahan leenahay, Allah ku sharfo.
Waad mahadsan tahay. Haa Cabdilaahi, soo dhawow. Haatana waxaa barbarkayga taagan arday ka mid ah ardaydii maanta qalin jabinaysay. Soo dhawow baan ku leeyahay, dareenkaaga ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad buu kacsan yahay runtii, waa dareemi kartaa shucuurteeda, lama soo dareemi karo. Runtii waxaan soo afmeeray riyo aan muddo naawilayay oo ahayd master degreegayga. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan intaa iyo ka badan baan sii gaaro, weliba aan noqdo ardayga koowaad oo iska diiwaangeliya PhD-ga ama digriga saddexaad, haddii Ilaahay awoodda la idmo.
Waad mahadsan tahay, waana rajaynayaa. Intii aad hayaankan waxbarasho ku jirtay, ma jirtaa xasuuso gaara oo aad leedahay oo aanan marnaba kaa maskaxdaada ka tegaynin?
Haa, runtii way jiraan, wayna fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah maalinta tan oo kaleeto, yani maalin aan ku riyoonayay ahayd, laakiin maanta ficliyan u dhacday. Anigu aan u safri karaynin haddana dalkii Malaysia inaan haddana helo inaan ka mid noqdo qalinjabiyaasha, weliba awood u yeesho inaan goobjoog noqdo. Waxaa jira asxaab badan oo aanu soo wada yani classmate ahayn, laakiin maanta aysan u suurtagelin inay halkan soo gaaraan.
Insha Allah anaguna hambalyaanu ku leenahay.
Haye, hambalyaanu.
Maxamed Tukaale wuxuu ka mid yahay ardayda maanta qalin jabinaysa ee weliba ka qalin jabinaysa heerka masterta. Radwan, soo dhawow huuno, waxaad ka warantaa dareenkaaga iyo hayaankaagii waxbarasho iyo halkaad la soo martay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan u dhowahay, shucuurteeduna aad bay u faraxsan tahay. Mahadcelinta koowaad horta Ilaahay baa iskale, marka labaadna waalidiintii igu soo tabcay baa mahadda iskale, mar saddexaadna jaamacadda iyo masterta aan ka qaatay baa mahadda iskale. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aadna waan kusoo dhaweynaya weliba Bishaaro iyo Ishqi TV waa soo dhaweynaya.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay hayaankaagii waxbarasho ee aad heerkan kusoo gaadhay inaad maanta masterta qalin jabiso, ma jirtaa waxyaabaad is leedahay haddii aad waxaa samayn lahayd ama shayga haddii aad samayn lahayd waad gaadhay, waad gaadhi lahayd mastertan maanta aad gaadhay, oo inaad samayso, inaad samaysay baad ku fiican tahay?
Wallaahi waxaan dee aad Dee inta badan soo sameeyey dadaalkii ayaan ugu mahad celin, waayo haddana dadaalkaa aanan samaynin yaa waa halkaa ma soo gaadheen. Waxaan markaa dadaalkii aan soo sameeyey baa muhiimadda koowaad ee halkaa i soo gaarsiisay.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursadaan ku siinayo, ma jirtaa qof gaara ood u mahad celinayso?
Wallaahi aad waxaan ugu mahad celinayaa hooyaday Raxma oo Jaamac Warsame iyo aabbahay Maxamed Tukaale Nuur iyo islaantayda Najax Cabdisalaan Xaaji Cumar Yaabe. Aad baan ugu mahad celinayaa afar saddexdaa qofa sidaa ay iisoo garab taagnaayeen.
Waad mahadsantahay, anaguna waan kugula mahad celinaa, hambalyaananu ku leenahay. Haatana barbarkayga waxaa taagan Ismahaan, Injineer Ismahaan oo ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebisay heerka waxbarasho ee masterta. Ismahaan, soo dhawow.
Waan dhowahay magacaan, aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay. Horta aad baad mahadsan tahay, hambalyada waa idinka guddoonay. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda aan maanta halkan ka wada qalin jabinay. Dhammaantood waxaan leeyahay alf alf mabruuk. Kolley waxbarashadii ma dhammaato, hayaankuna ma dhammaado. Maantana adduunyadu waxa weeyaan ninba ninkuu xagga aqoonta ka sarreeya buu waxa weeyaan horumarka naf ahaaneed iyo ka bulsho ahaaneedba kaga horeeya. Marka waxaan aad ugu dardaarayaa tiimkan maanta halkan ka wada qalin jabinay iyo dhammaan dadka hiigsanaya, gaar ahaan hablaha, waxaan leeyahay ha ka niyad jabina inaad mar walba waxbarashada heerkaad ka gaadhaan maa ku ka sarreeya inaad hiigsataan. Aniguna hadda PhD baan ku socdaa, insha Allah.
Insha Allah Ismahaan, insha Allah PhD waad gaari doontaa. Maalinta PhD dana waxaan rajaynaya inaan kula dalbaadegno. Ismahaanay, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadaan maanta ku siinayno, yaad jeclaan lahayd inaad halkan uga mahad celiso ee heerkaaga waxbarasho kusoo garab istaagay, kusoo garab qabtay?
Horta waxaan Ilaahay baan u mahadnaqayaa horta ugu horreyn subxaana watacaala igu simay maalinkan aan soo gaadho iyo heerkanba, alxamdulilah. Marka labaadna waxaan umahadnaqayaa hooyaday macaan Faadimo Daahir Cabdilaahi Ducaale, waa mar walba garabkayga taagan, mar walba i support garaysa, mar walba igu dhiirigelisa inaan yacni aan heerkan maanta taaganahay ka gudbo, maalin walba challenge cusub iyo waxa weeye taxaddi cusub aan ka gudbo. Iyadana waxaan leeyahay hooyo, Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan rajaynayaa inaad igu faani doonto maalin maalmaha ka mid ah anoo heerkan heer kasii sarreeya gaadhay.
Waad mahadsan tahay. Kayga taagan Ibraahim oo ka mid ah ardayda maanta ka qalin jabinaysay heerka waxbarasho ee masterta. Ibraahim, soo dhawow, bal dareenkaaga ka waran.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilahay baa mahadle, marka koowaad, marka labaadna Nabiga Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Aad baan ugu faraxsanahay mataqaanaa inaan maanta ka qalin bedeshay jaamacadda Lincoln University Malaysia, gaar ahaan qaybta computer science. Aad baan ugu faraxsanahay.
Anaguna aad baanu kugula faraxsannahay. Ma jiraa wax xasuusa oo intii hayaankan waxbarasho aad ku jirtay aad xasuusato oo raad kugu yeelatay?
May wallahi, alxamdulilah, wax bay raad iguma yeelin, laakiin kolley marka shay la bilaabayo waa wax dhib badan, ma ogtahay? Marka dadaal iyo juhdi unbaa oran karaa wax igu raad bis, wax kale ma jiro.
Maanta oo kale iyaad jeclaan lahayd inay barbarkaaga joogo oo tabayso? Ma jiraa qof barbarkaaga aad taagnaa aad jeclayd inuu taagnaado oo aad tabayso?
Haa, aabbahay iyo hooyadaan tegi lahaa. Aabbahay iyo hooyadaan jeclaan lahaa inay joogaan, laakiin intaas dhan booskiisa waxaa buuxiyey adeerkii baa buuxiyey. Una faraxsanahay, alxamdulilah.
Haatana waxaa barbarkayga taagan Najax oo ka mid ah ardayda maanta ka qalin jabinaysay Borama University qaybteeda masterta. Soo dhowow Najax, bal dareenkaagana ka waran, qoortana bilad baa kuu sudhan.
Walaal, aad baan ugu dhowahay warbaahinta Suxufi Ishqi, aad baanan ugu xidhanahay iyo aad baad mahadsantihiin. Dareenkayga waa dareenkii ardaynimo oo arday soo dadaalay oo qalin jabiyey, waa dareenku dareemi lahaa oo maan dareemaya, dareen iga duwan ma dareemayo. Dadaalkaygii oo midho dhalay, habeeno badan oon u dhafrayay, maanta alxamdulilaah dadaalkaygii inaan ku guulaysto oon ku ka ii midho dhalay, aad baan ugu faraxsanahay walaal.
Haatana waxaa barbarkayga taagan Najaad oo ka mid ah ardayda maanta qalin jabisay qaybta masterta. Najaad, soo dhawow, bal dareenkaaga ka waran.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad waxa dhan waxaa iskale Rabbiga koonka maamula. Intaa kadib waxaa mahad iskale waalidiinteena nagu soo tabcay, macallimiintii waxna soo baray. Waxaan ka baxayaa sanadkan dufcaddii saddexaad ee jaamacadda Lincoln ka qalin jebinaysa. Waxaan ahay Department of Project Management and Planning baan ka graduate garaynaya. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale oon soo wadnay labadii sano u dambeeyey.
Najaxey, yaad halkan uga faa'iidaysanaysaa mikrofoonkan maanta ku hor hayo oo aad u mahad celinaysaa?
Walaahi mahad oo dhan anigii hore u sheegay, Rabbi baale. Mahadda labaad waxaa iskale waalidiintay oo ugu horeysa hooyaday macaan oo ila soo marxalado badan igala soo dabaalatay, wax badan ay soo bartay ilaa maanta darajadii labaad aan ku hor qaatay ilaa jaamacadihii hore. Waxaa si gaara ugu mahad celinaya gobolka Awdal Oo dadka ku nool, maadaama aan gobolka la ka yimid, aan aad wax ugu dhex bartay, aadna ii support gareeyay, aadna ii ixtiraamay oo inintoodii oo kale iga soo qaaday. Rabbi ha karaamay qof kastoo gobolka Awdal ku abtirsada, ehel iyo aqaarib bala ah. Jaamacadahaygii oo dhan waan aad baan ugu mahad celinaya. Wax kasoo bartay jaamacadda Camuud oo kuliyadda engineeringa ka baxay, sidoo kale jaamacadda Alfa oo iyadana computer science ka baxay, iyo maanta oo Lincoln ka baxay project management and planning. Dhammaan macallimiintii igu soo tabacabtay, shahaadooyinkayga kala duwanna qayb ka soo qaatay, aad baan ugu wada mahad celinaya.
Haatana waxaa barbarkayga taagan Shacayb oo ka mid ah ardayda maanta qalinjabisay ee ka qalinjabinaysa masterta. Shacayb, soo dhawow, dareenkaaga nooga waran, yaad halka nooga mahad celinaysaa?
Walaal horta bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina calaa man laa nabiya bacda. Aad baa u mahadsan tahay walaal, waana ku dhowahay channelka. Aad iyo aad baa u faraxsanahay maanta, lamana soo koobi karo farxaddeeda. Halkan waxaan uga mahad celinaya Ilahi subxana wa tacala noo suurtagelin halkan.